Caasha Eeg waa gabar 26 jir hadda ah oo xaas noqotay iyadoo 13 sano jir ah. Waxay sheegtay in iyadoo 13 jir la aroosiyey nin abaalmarin looga dhigay, iyadoo ay hadiyad u noqotay. Guud ahaan waqtiga guurkeeda waxay arrintu ahayd mid raalli aysan ka ahayn, sababtoo ah ma aysan ogeyn sida ay wax u dhacayaan. Waxay ka soo jeedaa mid ka mid ah bulshada ogolaada in gabadha iyadoo yar la guursado. Waa la ii guursaday maadaama aan ahaa caruur, xitaa ma aanan fahansanayn waxa uu ninkaygu u baahan yahay. Sidoo kale ma aanan garanayn mas-uuliyadda qoyska. Run ahaantii ilmo ahaan ayaan ahaa ninkayga dhanki. Qaab noocee loo guursaday iyadoo gabar yar ah? Casha oo dhalasho ahaan ka soo jeeda magaalada Mooyaale ee waqooyiga bari ee Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay kusoo kortay guriga eedadeed uu aabaheed qabay, taa oo loo geeyay iyadoo 2 sano jir ah. Markii aan gaaray fasalka shanaad oo aan qorsheynayo inaan usii gudbo fasalka lixaad ayaan ka warhelay arrintaa oo dhan, xilligaa oo aan xiriir xun la lahaa xaaska aabahay. Sidaa daraaddeed ma awoodi karo inaan su-aal ku celiyo, taa ayaana dhibka igu keentay, ayay tiri. Haweeneydan oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay markii halkaasi xaaladdu ay marayso ay soo wacday ayeeyadeed, ayna u sheegtay inuu jiro nin guurkeeda danaynayo. Waad xusuusataa dadkii na soo booqanayay iyo ninkii dhallinyarada ahaa ee la socday. Waxay sheegeen inay kusoo doonanayaan si uu wiilkeeda u guursado. Hadalka ayay igu tiri haweeneydii wiilka dhashay. Aad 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 baan u argagaxay, mana garanayn wax aan sameeyo. Sidaa daraaddeed kama soo horjeesan kari, su-aalna kama keeni kari, waayo waan cabsanayaa. Waan iska aamusay anigoo wadnahayga garaacmayo. Waxay ahayd inta u dhexaysay sanadii 2006-dii ilaa 2007-dii. Noloshayda waxay durbaba gashay isbeddel maadaama aan aqalgalay anigoo 13 jir, ayay tiri. Sanadkii 2006-dii waxaan isku diyaarinayay inaan dhammaysto fasalka lixaad oona u gudbo fasalka toddobaad ayaa dabcan arrintani igu soo biirtay markaa oo la ii sheegay in la ii aroosayo. Waxay ahayd hal isbuuc ka hor inta uusan dhicin arooskayga. Markii aan gabdho saaxiibadayda aan u sheegay in la ii aroosayo, aad bay u yaabeen. Laakiin waxyaabahaasi oo dhan Caasho waxay la ahayd waxyaabo la yaab ah. Waxaa la ii geeyey anigoo 13 jir ah. Ninkayga sidoo kale waa uu yaraa. Markaa uun baan dhammaynay fasalka lixaad, sidaa ayaan hadiyadna laskaga dhigay, ayay tiri. Habeenkii ugu horreysay ee aqalgalkeeda, maadaama aysan aqoonin labadooda, way adkeyd in gogol ay wadaagaan. Waxaan gaaray heer aan waxba ka garanaynin, waxba kalama garanaynin, waxba kama aqoonin arrinta socotay. Waana iska ooynayay mar walba. Xitaa haddii aan u baahdo masquul ma aanan sheegin kari, waayo waan argagaxsanaa, ayay tiri. Caasho waxay sheegtay inaysan aaminsaneyn inay qof xaaskiisu tahay. Xitaa ma aanan aqoonin sida wax loo kariyo. Laga yaabaa inaan kari karo oo keliya shaax ama qaxwo, ayay tiri, balse waxa kale ma aanan aqoonin. Weligeyna kuma fikirin inaan xilliga aan ku guursanayo, ayay Caashi tiri. Dhowr bilood kadib arooska kadib, gabadhii yareed waxay yeelatay uur. Markii la gaaray xilligii dhalmada, Caasho si caadi ah ma aysan u dhali karin. Waxaa lagu qasbanaaday in qaliin lagu. Markii ay soo miirsatay waxay aragtay dad ku hareereysan, waxayna weydiisay meesha cunugeeda la geeyey, balse waxay u sheegeen in cunugeedu uu macsalaameeyey. Waan ooyey, ayay tiri. Dhowr maalmood kadib Caasho waxaa lagu celiyey gurigeeda si loo baxnaaniyo dhaawacii soo gaaray ee qaliinka ahaa. Hase yeeshee noloshu waxay isbeddel bilowday 3 sano kadib. 2009-kii waxay yeelatay uur kale, wayna dhashay. Muddo ayay guri joog ahayd oo ma aysan rumaysnayn inay tahay nin xaaskiisa. Shaqada oo dhan waxaa qaban jiray sodogeed iyo sidoo kale sodohdeeda. Iyadu iyo ninkeedu waxyaabo badan ayay isku khilaafi jireen, maadaama labadoodu ay maskaxdoodu aad ay u yareed.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan, adigoo raacinaya 00.
Ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga, kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.